Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kalsan iyo Kambaalo oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono bulshada reer Kambaalo iyo ilow maxaa kala haystaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa noogu martay Cabdicasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah arday wadankan Uganda wax ka barta. Cabdicasiis, kusoo dhawo telefishinka Kalsan TV.
Iglan, aad ba aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan halka ka salaamayaa bahda Kalsan TV iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato barnaamijkan ilowshada.
Aad baanu kaaga mahad celinay booqashada aada nagu soo booqatay xafiiska Kalsan TV ee magaaladani Kambaala. Bal markaan taariikh.
Anigu waxaan dhashay 1990-kii. Waxaan ku dhashay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaa la kowsaday burburkii Soomaaliya ee waddankanaga, dowlad ma arag Soomaaliya aniga khaasatan. Kadib waxaan mataqaanaa waxaan wax ka soo bartay, wax ku bartay dalka Kenya, dugsigii hoose, dhexe ilaa dugsigii sare, ilaa heer jaamacad, ilaa haddeertan aan jaamacaddii labaad aan ka wado waddanka Uganda ee magaalada Kampala.
Bal daawadayaal, maanta barnaamijkeena xiiso yeelan doona insha Allah bulshada reer Kambaala iyo waxaa kala haysta iyo ilowgiyo dadkii oo dhan wada masaxay. Bal intaanan barnaamijkeena usii gudagelin, bal aan idinku duwo muuqaal iyo ay ka yaabisay Kambaali iyo si ay wax ugu ilaaween. Bal muuqaalkan la daawada.
Dee hambalyada horta waxaan kusoo hambalyeynayaa Kalsan TV arrimaha bulshada heerka uu ka joogo oo iyo siduu amba ha noqoto xagga dhaqaalaha, dadka kobcaya, dhaqaalaha usoo kobcay, waxbarashada, arrimaha diinta, yacni dhaqanka, hiddaha, aad iyo aad iyo aad buu uga horeeya Kalsan TV. Dee iminka barnaamijkan kan cusub ee iminka kusoo dartay marka lagaba daayaba, sidii horta sidiisaba dee wuxuu leeyahay TV-gan yaani waxyaabaad badan uu kaga duwan yahay TV-yada kale oo xayeysiiskan tirada badan ee adigu akhbaar sugaya inta warka soo geliyeen haddana ay ka buurayaane lagula qadara xayeysiisa ee dabeedna aad warkiiba ka tegeyso, adaaba ka seexanaya warkii. Laakiin waxa weeye mar kastaba waad sii jeclaysanaysa. Kalsan TV wuxuu leeyahay arrimaha bulshada aad iyo aad meel fiican buu kaga jiraa, waanaanu kusoo hambalyeynayna, aad iyo aad baanu kusoo hambalyeynaa kulliba. Iyo dee barnaamijkan cusub ee qaar kala badan waan iska sugaynaa inaad soo wadano, waa wax yacni loo baahan yahay. Arrintani dad badan bay baraarujinaysaa in kuwa soo toosay oo waa xiloobay oo odhay bal hadda dib isu eeg, qof walba inuu jadwalkiisii dib u eego iyo wixii uu yaalay iyo bal wuxuu iloobay, bal hanaloo xoojiyo baalka inaan subsanay intaanaan meesha ku habsaaminte baalka noo soo wada. Kalsan wayna hawshaa intoo dhaqan gelisaan qayb libaax ka qaata oo arrimihii bulshada awadeen xoogga saaratan inay noqoto, dad badan ba isku iloobaya. Waxaan kuugu daraya, kugu raacinaya, bal hadda u fiirsada, waxaa u fiirsataan dadka BBC-du baafin jirtay muddadii ugu dambeysay, ilaa iskaba daa intii ay wax dhaceen, ilaa caalamka intii la bilaabay baafinta barnaamijka la yidhahdo, 80% haddaanay kaba badnayn waxa weeyaan markii loogu dambeysay isagoo jooga dalka Nairobi, magaalada Nairobi amba maxaa adigu East Africa un, East Africa, Kampala, Nairobi, intaasunbaa laga sheegi jiray. Imikadan weli way socotaa baafiska markaad eegeysa dadka, qofkii markii noogu war dambeysay wuxuu joogay halkaasuu nooga soo diray warqad. Marka waa wax jira arrintan dib ha loogu noqdo, hadday cilaaj u baahan tahay iyo haddii dee khayradoon ay u baahan tahayba idigan bilaabee. Laakiin waxaan caddaynaya inay jirto iluushahaas. Midda kale anugu jaadna ma cuno oo waxaan soo lahaa haddaan ulaa dee bahalkaa jaadkaa kaa habsaamiyey, laakiin ninka jaadna cunaya dee meeshana jooga ee waxaan u malaynaya inuu kaasi beri horeba isagu sidii la sheegaya inuu galay khadkii 40-ka sano. Markaa 2 sano iminka maba garanaya inay shalay ka yimid bay haddana ila tahayba. Oo waxaan isleeyahay iminka maa waagii Hargeysa maalin ka timid baabay ila tahay aniga, waayo wax badan oo iminka aanan xasuusnay de aniga iminka aanan xasuusnaynba waxaan ayaa wax badan xasuusnay loo yaala. Weligeyba waxba ma iloobi jirin, cimrigeyba ma iloobi. Wax 100 sano wixii la yidhi baan xasuusnaan jiray, intii aan sheeka maqlay iyo inta gabay. Iminka wax alla haddii la idhahdo waxaan ku dhidhowaa dadka heesaa iyo dhegeysta iyo gabayadii waxa waan fik. Iminka haddaan dib aan ugu noqdoon sidaaba wixii hadda beryahaa soo maray iyo wixii dib ugu noqon ka sheekeen, afka kala qaadaya garanba maayo. Marka way jirtaa, waa meeshan brainwash waxba, laakiin waa wax dee la sheegi jiray oo la maqli jiray taariikhda. Qofkaas siduu East Africa u tegay dib dambe loogama hayo. Dee way looshiyaa ka mid tahay, ila qof hadduu dib u eegi waayo ka yimi.
Ma meel kale shalay baan garanayn wuxuu ka sheekeynayaa 40 sano wax dhacay buu ka sheekeynaya, uu leeyahay berigii aanu halkaa deganaynay geel Hargeysa ka cabi jiray, Hargeysa geel ka cabaya. Waxa laga sheekeeyay waa wax la yaab leh mogta. Marka way jirtaa, waa wax dhaba weeyo jira barnaamijka.
Bismillahi raxmaan. Ilowshaha Kambaala aad buu fara badan yahay. Waxaaba dhici karta mararka qaarkood indhahu kaa gubto, dadka dhan oo ka wada cabanaya.
Barnaamijka kole barnaamij fiican dadka way sugayaan, dadka la wada dhaceen. Xitaa meelaan ka imaan hadda garan mayo. Hadda bay soo xasuus telefoonkayga, xitaa meel islaamka nagu soo tegay, meelaan ku socday, meelaan ka socday xitaa ma garan. Dukaankan macalaadaas ka soo gala orange aanan doonaya baa igu wardambeysay. Hadda adila soo xasuusiyay waxaan doonaya xitaa.
Xagga waddankan dadkiisa markaan ka hadlo, waxaa dhacday hadda ka hor inaan xafiis dan ka yeeshay ee qofkii xafiiska maamulayay intaan la hadlayo uu hurday. Taas waxay ahayd waxyaabihii la yaabka badnaay. Waxyaabaha kale oo xagga ilowshaha haddaan ka hadlo, waxaa dhacday waddankan uu ilowsho badan yahay, sababtoo ah dadka hurdada ayaa ka yaraata markay waddankan muddo joogaan. Waxaa dhacday hadda ka hor inaan waxaan deganayn guryo safa oo isku dhegdhegan. Deeto waxaa dhacday inaan furay jeebka kala soo baxo anigoo daalana magaalada ka imid. Kolkaan furi lahaa qolkaygii inaan qol kale furay. Wallahi way dhacdaa inaan baa iloobo saacaddii iyo timekii isla markaas. Waxaaba kasii daranba qofkii laftiisa inaan magaciisa marano iloobo.
Wallahi waa wax yaab la oo maxaa sheegaa lala yaabo. Marka waxaan bal culimada dhakhaatiirta adduunka waxaan weydiinaynaa ilowshaha Kambala inay ka jawaabaan, ay dadka cilmi baaris ku sameeyaan. Aniga waxay igu daray shaksi ahaan markii Englanay intaa qof kelmadii weydiiyey marka ka baxay guriga wuu ii yeedhay, qofkay weydiiyey kelmadii weydiiyey waxaan kaga jawaabay garan waay, afka meermeeriyey, qofkiina uu madaxa ruxay saacadu ila yaabay. Cimilada iyo maaqaan raashinka meesha laga cuno waxay tahay ma garanaye. Kolay jooga waxbaa ka seeya ilowshiyo fara badan, salaadaha inaad tukatay, inaad wax cuntay, in waxaad qofka weydiisay ama qofku wuxuu ku weydiiyey jawaabta kuguba adkaanaysa. Marka waxa weeye Kambaalo ciladaasaanu ku aragnay. Dee ciladaasna bal caalamka in loo bandhigo dee waa ku saxan yihiin qolada saxafiyiinta, waa ku ammaanaynaa.
Cabdicasiis, dad badan ayaa ka cabanaya oo igule waxaan la yaabay, waxa iga yaabiyey. Bal markaan adiga kow kaa bilaabo, maxaa kaa soo maray ilowga Kambaala iyo farahan kulul ee dadkii soo food saareeyey reer Kambaala?
Wallahi barnaamijka ilowshiyaha waxaa weeye mataqaanaa waxaan dhihi karaa mataqaanaa waa cudurrada kusoo mataqaanaa kordhay aan xay aan u guda dhicin. Aniga ayaa laftigay mataqaanaa wuxuu ugu yeeshay saameyn fara badan, sababtoo ah waxaa dhacda marka qaarkood ilowsho aan horey u qabin markii aan waddanka joogay ayaan hadda baryahan ila soo dirsay, sababtoo ah markii aan cashir baan macallin baa lecture siinayo, lecture baa note ku siinayo, waad qoraysaa, waxaan kaa rabaa maalin fulani, Isniinta ku siinaya, Isniinta kale kaa rabaa, waad qoraysaa, maalinka aad qortaa kugu dambeynayso. Markuu macalinka ku weydiiya dib xasuusanaysaa. Ilowshiyaha waxyaalo fara badan buu dadka ku hayaa. Tan xigta familkii baaba dhibaatana kala haystaanbo, ma wax xasuusta mar qaarkood xataa wicitaan
Waxa weeye faamilkaagii.
familkii, waalidkii. Anigoo arday baan ahay, yar dhalinyaro ahay, familkii, waalidkii iyo qaraabadii iyo walaalihii ayaa waxaan kala haysta mataqaanaa heer ay dhahaan war ninkii maxaa ku waxyaalaha ugu yaabka badan oo Kampala kala kulmay waxaa ka mid ah qof baa ku imaanaya 10 su'aal, hal su'aal oo 10 jeer ku weydiinaya, asku jawaab baad siinaysaa ilaa hadda intaad maanta wuxuu ku weydiiyey jawaabta aad weydiisana maba xasuusanayo qofka asaga. Waxyaalahaas
Oo su-aashii uu ku weydiiyey ayuu ku doonaya inay 10 jeer uga jawaabtid.
10 jeer buu rabaa inuu su'aasha kugu soo celceliyo. Marka fahamkii qofkii waxaad bas mararka qaarkood waxaad isleedahay qofkaan wuxuu ku weydiinaya xataa asaga kama warramo miya? Marka waxyaalahaas ayaa mataqaanaa igu yaan waxyaalahan ka xasuusta ka mid ah oo mataqaanaa igu yaabka badnaa.
Cabdicasiis, su-aasha labaadaan ku weydiinayaa, maxaa sababay baad is leedahay? Mise magaaladan Kambaala oo keliya, madaba aad wadamo badan soo martay, Etoobiya soo martay oo Kenya soo martay, oo aad markii horena aad ahayd reer Muqdisho, Kenya iyo Itoobiyana aad kusoo noolayd, maxaa horta differentiga u dhexeeya bal Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda?
England, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meesha waxaan aan dhihi karo mataqaanaa ilowshaha ugu badan yahay waaba Kampala. Arkay dadkan iyo waxaan inaan sameeyo research yar. Waxaa jirta England, sidaad ogtahay, dadka halkan Kampala joogo waxay mataqaanaa u qaybsiiyeen saddex qayb: waxbarato oo kala qaybsan yihiin.
Saddex qolay u qaybsan reer Kambaala.
Qayb waa qayb waxbarato ardada ah, aan dhihi karno percentage-ka u badan waa ardada. Qayb waa kuwa ganacsiga ah iyo mataqaanaa businesska meesha markay imaadeen oo wax kala fahmi waayeen bay mataqaanaa waxay ka furteen business. Qaybna waa qayb qaxootiga.
Iyo qaybta qaxootiga waxay u badan yihiin qaar aan aqoonin meelay u socdaan iyo meelay ka imaadeen.
Cabdicasiis, oo adiga laftarkaagu ma ku jirtaa xerada qaxoontiga?
England dadku dhammaan horta waxay jecel yihiin kan wax baranaya kan wax baranba inay dhoofaan waa jecel yihiin. Anigu yar dhalinyarta ila degan dhammaan Lake Valley ayagoo ka wada register garaysan oo qaxootiga ku jira markaan arkay, anigu waan tegey, waan is register gareeyey, hadda waan register garaysanay.
Adiga laftarkaagu waa xerada ka rajista
Xeradan ka register garaysanay, laakiin dadka ku jira kamid miyihi. Arday waxaan ahay jaamacadiisa iska wato magaalada Kampala. Barnaamijka waxaan ku waday saddexda group. Group waxaa jira oo Lake Valley degan. Maalin hore su-aalahan dad baan dhowr qof aan su-aal weydiiyey. Qof baa wuxuu ku leeyahay, war markaan imaaday shalay bay ila tahaybo, maba xasuustabo. Haddii aa weydiisan 1991 baan imaaday.
Wuxuu joogaa 20 sano, 21 sano.
Sano. Marka dadka waxyaalaha sabab waxaa ka mid ah dadkii meeshay kasoo tageen gurigoodii ma joogaan, hadafkooda meeshuu ahaana may gaarin, marka meel dhexay saasaabayaan. Barnaamijka ilaawshaha waxaan isku dayay inaan marka hore aan isku dayo waxyaalaha sababo iyo mataqaanaa researcher oon sameeyey iyo tabarucadeedan sameeyey. Markii aan arkay bulshada inay baantay ilowshaha, aniga laftigay ay saamaysay, waxaan isku dayay inaan sameeyo researcher. Awalan waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah qofka wuxuu ku weydiinayaa su-aalo fara badan oo isku hal ah, jawaabtoodana daas hadda tan waxba ka xasuunin. Waxa kaloo lagu garto waxaa ka mid ah qofkii oo xasuus aan lahayn, hal xasuusa ma lahan, gurigiisa soo furan buu ka tegayaa, hadhow buu leeyahay furihii xaguu jiraa, buuggiiba meeshaan uga tegayaa. Waxaa kaloo ka mid ah lagu waxyaalaha lagu garto ka mid ah qofkii oo iska taxadaraynin oo mataqaanaa iglanay. Waxaad arkaysaa qofku isku socda laakiin iskama warramo meel alle meeluu marayo meel Dariiqa wuu arkaa, laakiin qofkii waa socda moogihi qofkii asaga mataqaanaa.
Laakiin dariiqa waa arkaa inuu dariiq socdo.
Waxaa kaloo ka mid ah iglanay haddii aan mataqaanaa aan kala sameynayo qofkii xataa ku dhahayo maanta maan qadeeyey, shalay ugu dambeysay ka warraya, shalay wax cun ugu dambeysay, niyahow istaaguu ka dhacay oo wuxuu leeyahay maba ka warramo. Ilowshaha waxay sababtay xataa qofkii dadkii inay xataa iloobaan cuntadoodii, nadaafadoodii, waxyaala badan bay sababeen. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah cuntada ay dadka Soomaalida ah halkan ama East Africa jooga, Kampala, magaalada Uganda ama Nairobi ha ahaato. Cuntooyinka Nairobi dadka joogo dadka Soomaaliya la, laakiin dadka Kampala joogo way ka duwan dadka Soomaaliya, dadka ku nool Addis Ababa, dadka ku nool Nairobi. Sababta
Oo waxaad ba leedahay dadkan Kambaalo jooga waaba nooc gaara.
Waa nooc gaara. Cuntada Kampala way ka duwan tahay cuntooyinka anaga aan aqaanay. Waxaa jiro cuntada sida chapatiga, ugaaliga, matookaha. Marka calooshii baa
Marka ugaalida iyo bal maadaama aynu dee la hadlayno shacab Soomaaliyeed, bal ugaalida iyo maxay yihiin, bal fasir.
Ugaalida waxaa weeye galleydii oo la shiiday.
Waa soorteeni.
Waa
Nusoo sii kala saarno.
Sida chapatiga.
Jabaatiga iyo ugaalida iyo matookaha.
Chapatiga, iyo mataqaanaa matooka Badan iyo.
Bal markaa isaga lasii kala safeeyo, maxay ku aadan tahay oo mid waliba uu samaynayayo ilooshiyaha halkuu ka geliya, qaybtee uu ka qaadanaya?
Chapatiga ayaa wuxuu ka qaataa ilowshaha qaybta ugu weyn. Waa la sheegay chapatiga xataa wuxuu leeyahay saameyn fara badan. Qofkii waxaad arkaysaa jirkiisa iska weynaaday, haddii aad fiirisna caafimaadkiisa iyo mataqaanaa wixii comfortable maaha, laakiin qofkii wuxuu u ekaanayaa si daran oo dhisankii qofka dhan baa bedelaya chapatigan Kampala.
Qofkii wuu buurnaanayaa.
Wuu buurnaanaya, calool baa kasoo dhacayso. Sida dhalinyarta waxay isku ayaan waryaha waad fahmi kartaa malaynaya.
Isaga wuxuu ka qaatay waa lagu buurnaanaya jabaatiga.
Ha.
Maxaa maxay qaadatay ugaalida?
Ugaalida qofka sida aan ognahaybo caloosha markay gasho saacado badan bay ku jiraysaa. Haddii loo laabto dhinaca sayniska, caloosha digestion bay samaynaysaa. Digestionkii baa aad u cuslaanaya qofka, marka asaga maskaxdiisii shaqaynta maskaxdiisa shaqaynaysaa yaraanaysa. Taasna waxay sababaysaa ilowshaha inuu sii bato, maadaama ay maskaxda functionkeeda aada u yaraado.
Marka iyadana waxay inay dadkii seexisa ayay qayb ka qaadatay.
Ay qayb ka qaadataa oo qofkii ilowshihiisii maskaxdaada markay active cabaar ahaato, in active ahaato oo shaqaynin cabaar, ilowshahadaa sii siyaadayo. Haddii aad laba cunto ama haddii halaa cunto, intii aad cuntay ku xidhan tahay, marka ilowshahaada uu sii siyaadaya.
Maadaama aynu joogno Kambaala, cuntooyinka la cunaana ay yihiin waxaanaynu wadankan ugu nimiday oo Kambaala, reer Kambaala ma cunaan bariiska, ma cunaan sidoo kale baastada, ma cunaan sida oo kale canjeeradeena ma cunaan. Waxay keliya cunaan waxa weeyaan matooke, jabati Iyo ugali. Marka Soomaalida laftarkeedii dee inkastoo aynu inagu cuntooyinkeeni waxeenii haysano, haddana dadkan ayaynu la qabsanay oo cuntada inta badan aynu cunaa. Maanta waxaaban isleeyahay waxaynu ku daraynaa ayixii. Maxaa markaa lagu bedeli karaa cuntadaas?
Dadkanagii cuntooyinkanagi way keeneen meeshaan, laakiin way ka qaalisan yihiin cuntooyin kale lagu gado ee Ugandiska ay gadaan, sida chapatiga iyo mataqaanaa matoka iyo Rolex. Sometimes weliyan waxay dhahaan Rolex, ciyaalka dhahaan Rolex ma soo qaad baad maqlaysaa. Marka 1000 shilin baad ku qaadaysaa meesha bariiskii iyo mataqaanaa baastadii 3000 oo Kenya, 3000 iyo mataqaanaa 500 yihiin.
Maadaama dadkiina arday u yihiin oo u badan yihiin
Dadkuna arday yihiin oo biilkii waxay qaataanna mataqaanaa ay iska yar tahay. Marka waxyaalaha dadka ku jirrabayo waxaa weeye waa danta. Danta ayadoo ku jirrabaysa bay haddana waxay leeyihiin waxay ku leedahay saameyn bay ku abuurtay, saameyntaas oo ah ilowsho. Ilowshiyaha waxaa kaloo ka mid ah dadkii wuxuu sababoo kale, ka soo qaad family baa wada joogayay dhulkii Soomaaliya, ka soo qaad xaas iyo lamaano, ninkii ama xaaskiiba halkan soo aaday, cuntadaas markii cunto waxay saameyn bay ku sameynaysaa qof, labada qof baa is iloobaya, qofkan qof kaluu iloobaya, taasoo laga yaaba inay sababto in labada qof xataa isku dhac imaado, maadaama situationka isku yaqaanay iyo kan marka qofka kan isbedeleen, isbedel weyn dhex mara,
oo qofkii uu qofkii la yimiday weji kale iyo cusayb iyo arrimo kalo badan.
weji kale iyo mataqaana iyo cusub kale iyo barnaamij kale. Marka qofku wuxuu leeyahay qofkii aan shalay aqaanin sokan maahan, qoftii dumarkii wax iska dhicisa, ninkii meesha dego waaba loo degaybo. Marka waxay sababaysaa inay hadalka ku
Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa inay furiin halkaas ka dhashaba.
furin halkaas ka dhaco. Marka sabab waxyaalo badan bay saameyn badan ay ku haysaa iyo dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed.
Weli daawadayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Kalsan iyo Kambaalo oo aanu toddobaadkan ku falanqeynayno maxaa kala haysta bulshada reer Kambaala iyo ilowga, oo dadkii oo reer Kambaala oo dhan oo waxa iloobay, khaasatan aan dhahdo Soomaalida. Waxaa jirta, Cabdicasiisow, Soomaalidii ganacsanaysay dukaanka dukaanleyda ahayd iyo dadkii wax ka iibsanayey inay leeyihiin qofkii inuu dacweynayo, markii aan isiraahdo qofku wax ka iibsa dukaanka waa inaan 4 jeer 6 jeer ku celiya, laba waxaa iga iibi, waxaa iga iibi. Qofkii laftarkiisa wax iibsanayeen wuxuu ka dacwoonaya qoladii customerka, wuxuu leeyahay customerkaygi markay alaabtii iga qaataan oo bishii dhammaato halkan si lacagtii baa lagu siiya baan quri mabanaan kaa qaadan. Marka waa inay process waqti dheer aan u maraa si aan qofkan u fahansiiyo oo idhaahdo alaabtaasaad iga qaadatay, xilligii noocaasaad qaadatay. Kadib markaan process saacado igu qaadatay inaan qofkii alaabtii uu shalay qaatay aan fahansiiyo, hadhow raali geliyo, oh sorry. Bal intaan hadalka sii badin, bal muuqaalkaas ganacsatadii iyo dadkii wax ka iibsanayey bal nala daawada.
Wallaahi waxaa in adeeray iigu yaab badnaa dee horta ilowshiyo Kambaala waa wax iska yaallaba oo aad u fara badan. Anigaba ha ahaato, kastamarka ha ahaato, dhalinyarada ha ahaato, carruurta ha ahaato, cidnaba muu dhaafinba. Laakiin aniga iyo kastamarkii baaba hawlina kala haysataa. Hawshaasoo ay tahay qof baad in badan wax ku qoraysaa ama siinaysaa in badan, wuxuu ahaa kastamarkaagii. Dabadeed markaa isku timaadaan uu damco inuu lacagtii bixiyaad odhanaysaa intaasaa lagu leeyahay, ma aniga oo maba qaadane, intaa lacagtayda may ahayn, waxaas ma qaadan, kaama qaadan, kaama qaadan. Maanta taariikhdu intaa ahayd oo saa ahayd oo saa ahayd oo boorsada noocaasa wadatay oo aad saa u ekayd oo hebel kula socday oo adiga iga qaatay. Allah, sorry, waa ka xumahay, waa run walaal Fartuune, iska raalli wada waayahay, bal wixii laygu lahaa sheeg. Dee markaasaan waxaan dhahay waxayo gashay hadlaysi. Anigu maxaanu ilaawi waayay? Dadkaasaan ka mid ahay. See baanan u ilaaway? Dadkaasaan ka mid ahay, waan ilaawaayo. Qof aan wax siiyo, wax weliba shay weyn ama wax lacag badana aan siiyey baan ilaawaayo, isagu hadhow ii keeno dhaho shaygaana xilligaa xilligaa isiis. Allaha waa xasuusanaya haddeeraan muxuu haayeto aan ilowsanayo, waa xasuusanayo, waa rune haye.
Dukaanka oo kale markaan wax ka iibsanayo, dadkan dukaamada gada laftoodu way iloosho badan yihiin. Waxay iloobaan wixii ay gadaayeen, kastamarkooda wixii ay weydiiyeen. Waxaa dhacda 10 jeer inaan kusoo celiyo wixii aan rabay, deetana uu weydiiyo, uu yidhaha, "War maxaad i weydiisay? Maxaad doonaysa?" Waa kusoo celiya, haddana uu weydiiye, "Maxaad doonaysa? Maxaad iibsan rabtay? Ii sheeg."
Khaldan dukaan baan dabansa wax iga iibadabanse qofku waa saddex jeer ku celisaa, wuxuu kaa iibin lahaa dukaanna wuu haystaa, wuxuu ku waan ilaawi. Kaad ku tiraahdo ballan isku ogay inaad u timaado wixii weydiisid, wuxuu ku leeyahay waa ilaawayaynu ballansanay.
Bal ka warran arrintaas.
England ay dhibaatooyin buu ku hayaa xaqiiqdii.
Sidii hadda aan ka dheehanay oo indhaha anaga aan ku aragnaybo shacabka Uganda, ganacsatada ama ha ahaato qeybaha kalebo, saan ku sheegaybo, kii ganacsadaha hataa waxaa laga yaabaa qaar inay dukaamadii iyo mataqaanaa ganacsigii way iska xiriyaan, waayo dadkii ay wax siiyeen iyo dadkii ay wax kala qaateen businesskii xataa maba garanayaanba buuggii meesha ku qoran garan maayaan.
Marka waxaaba dhici karta inuu dukaankiiba saa ku kaco.
Dukaankiiba saan inuu ku xiraa dhici karto, sababtoo ah ma garanayo wixii qofku wax siiyey, ma garanayo qofku wax ka qaatay. Marka dhibaato weyn baa ka jirta xaqiiqdii. Waxyaalaha anigu aan isleeyahay researchkayga waxaa ka mid ah sida hilibka geela haddii la cuno maskaxda qofka functionkiisa
Markaa hilib waxa weeyaan dawo ahaan,
daawo ahaan hilibka geela iyo caanaha geela iyo waxaan kaloo dhihi karaa
bal intaynaan u gelin waxa lagu daweynayo, waxaa jirta dad badan oo iyagana wixii ilooshiyahaas lagaga dawoobi lahaa sheegay, bal muuqaalkaas nala daawada.
Yaa badnaa oo aan aad u dhibsaday markii aan garan waayey salaadii aan tukaday inaan lix ragco tukaday iyo inaan afar tukaday, taasoo igu qaadatay in aan dib u saxo salaadii. Cuntaduna dabcan cuntada sida digirta iyo bahasha ay maharagada yidhaahaan iyo jabaatiga iyo bahasha annagu soorta aan nidhaa, laakiin ayagu ay ugaaliga yidhaahaan, iyo dadku hadduu badsado annaga xagga yaga waxaaba laga yahaa qalbi madoobaadaa ku dhaca, markaasay xasuustoo dhan u ka tagtaa. Waa loo caanaynayaa, dawada loo helana waa hilibka geela iyo caanihiisa.
Marka hore inta muddo aniga horta wax ilowshada waagi hore waan qabay, laakiin intaa dhowr iyo 20 sano ah oo ku dhex jiray geela daawo fiican baan ka helay. Macnaha ilowshadii iyo wixii oo dhan waa iga baaba'een. Wallaahi cuntooyinka kala nooca ah oo macnaha dadka waagi hore ay cuni jireen oo horta dhibaatada badan keentay, laakiin waxaan aad ugu fikiray anigu haddii macnaha dadka cuntada ay markasta ku darsadaan hilibka geela in ay ilowshada ay ka baabi'inayaan macnaha.
Muuqaalkan wuxuu turjumay, wuxuu sheegay wixii lagaga badbaadi lahaa, lagaga dawoobi lahaa ilooshiyaha badan ee reer Kampala faraha kulul ku haya. Xoolaha aynu dhaqano dee diinteenaba way sheegtay oo geel waa waxa ugu mudan. Xanuuno badanna siday dhakhaatiir badan sheegeen amba dad badan sheegeenna, geelu wuxuu daweeyey xanuuno aada u fara badan. Sida oo hadda aad arkaysay, wuxuu yidhi 20 sano ayaan wax ilaabayay oo aan ilow ku jiray. Kadib markaan isticmaalay geela hilibkiisa iyo caanihiisa, waxaan noqday si aan ahaan jiray markaan ahaa 10 sano. Marka fikradda inkastoo aad adigu tidhi reer Kampala wax cuntada la joojiyo mooyaane de wax lagu daweyn karaa keli ma jirto, bal maxaad odhan lahayd?
waa waxyaala ma dhihi.
Okay, Cabdicasiis, wuxuuna soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii dadka ku daawanaya iyo shacabka reer Kampala ee kule barnaamijkan iyo shacabweynaha Soomaalida meel walba kaa daawanaya, maxaad kelmadii ugu dambeeyey aada odhan lahayd?
Waxaan ku hormarayaa shacabka reer Kampala. Horta dhammaan shacabka reer Kampala waa salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay ha fiirsadeeno barnaamijkani sidii ay u helaan barnaamijkan, sidii hadda ha fiirsadeeno barnaamijkani si ay ugu helaan daawo cudurkani faraha kulul ku hayo reer Kampala oo anigu hataa aan ka mid ahay. Tan xigto waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka joogaan oo ay naga daawanayaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareyso. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa dowladda cusub oo tayaha leh uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh. Halkan waxaan kaloo mataqaanaa aan si qaasa ugu hambalyeynayaa TV-ga Kalsan. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha Kalsan TV oo ay ka mid tahay walaashay Saalax Iglan Saalax. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baad shacabka u haysaan ee halkiina kasii wada. Waxaan ognahay TV-ga inuu yahay lafdhabarka bulshada. Shacabka Soomaaliyeed shaqo wanaagsan baad u haysaan, halkiina kasii wada ayaan leeyahay. Waan ii hambalyeynaya dhammaan, waana salaamayaa.
Cabdicasiis, koley bulsho badan oo reer Kampala ayay way daawan doonaan barnaamijka. Waxaa lagaga badbaadi karaa waa in cuntada la yareeyo, hilibka geela iyo caanaha geelana la badsado. Intaa markaan kaga gudbo fikradda wanaagsan ee aada shacabka u jeedisay, aada baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeena Kalsan iyo Kampala oo aanu toddobaadkan ku falanqeynaynay amba ku eegeynay Maxaa kala haysta ilowga iyo shacabka reer Kambaala? Intaasaan kusoo afmeeraya barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo Idma Saalax Cali. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta igala qayb qaadatay. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo amaana Allah.